Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed bni Ismaaciil Albukhaariyu, waana dersigeenii 27aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 512. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu salaati khalfa annaa'imi. Wuxuu baabu yahay salaadii lagu tukanayey ruuxii hurday gadaashiisa lagu tukanayey. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fi saxiixi: xadasanaa Musadad, wa huwa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, qaala xadasanaa Yaxya, wahuwa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, qaala xadasanaa Hishaam, wahuwa Hishaam ibnu Curwa, qaala xadasanii abi Curwa, wahuwa Curwa ibnu Zubayr, can Caaisha annahaa qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa suubanuhu, yusallii mid tukada, walxaal ana aniguna raaqidatun mid hurdo oo jiifta aan ahay, muctaridatun mid gudban aan ahay, calaa firaashihi firaashkiisa iyo gogoshiisa dusheeda. Faidaa araada markuu suubanuhu doono an yu'tira inuu witriyo, ayqadanii wuu i toosinayey, fa awtartu markaasaan witrinayey. Wuxuu ka qaadanayaa imaamku ruux hurdo gadaashiisa in lagu tukan karo inaanay dhib lahayn, wuxuuna u soo deliishanayaa xadiiska Caaisha. Tarjumada baabka iyo xadiiskuna way ismudaabaqaynayaan. Waa intaynu nidhi marar badan buu soo celin doonaa, mar walbana faa'iido gooniya ama faa'ida isnaadiya ama faa'ida fiqhiya ayuu u soo celin doonaa. Waxaa noogu soo dambeysay isagoo 382 meelaha kusoo tilmaamay. Baabu tadawuci sunnihii buu baabu yahay khalfa almar'ati haweeneyda gadaasheeda lagu sunnaysanayay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibnu Anas ibnu Caamir Alasbuxi, imaami daari ilhijra, imaamu alaa'ima, can Abi Nadar mowla Cumar bni Cubaydillaahi, can Abi Salama bni Cabdiraxmaan, Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri, can Caaisha sawji nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd waxaa laga warinayaa annahaa qaalat inay iyadu tidhi: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda beyna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay hortiisaan seexanayey, warijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi qibladiisa dhexdeeda ay ku beegan yihiin. Fa idaa sajada markuu sujuudo oo u damco nebigu inuu sujuudo, khamasanii wuu iqandhuufanayey, faqabadtu waan laabayey, rijlaya labadayda lugood baan laabanayey. Fa idaa qaama markuu istaago suubanuhuna, basadtuhumaa labadii lugood baan fidinayey. Qaalad waxay tidhi: walbuyuutu guryuhuna yowmaidin maalinka laysa fiiha masaabiixun, guryuhuna maalinkaa faynuusiyo maanay lahayn oo mugdi baa jiray. Ictidaar waxay ka cudur daaranaysaa sababta ay suubanaha hortiisa lugaha ugu fidsanayso, yacnii marna markuu sujuudayana haddii Ilaahay ku runay ay uga laabayso, waxa keenay bay ka cudur daaranaysaa. Xadiiska markaa salaada uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tukanayay waa salaadii sunnaha ahayd oo salaatuleylkii u ah. Inay sunno ahayd xaguu ka ogaaday? Riwaayaadka xadiiska riwaayadii hore waatay ahayd fa idaa araada an yu'tira ayqadani, hadduu doono inuu witriyo, witirka ama watriga marka la soo gaadho ayuu itoosinayey.
Ayib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, uuna inoo soo hormaray, yani waxaynu inoogu tegi doonaa xadiiskan 582na waa inoogu iman doonaa. Baabu man ruux buu baabu yahay qaala yidhi, yani culimada ka mida, laa yaqdacu salaata, salaada goyn maayo, shay-un shayna goyn maayo. Tarjumada baabkan imaamku uu u daliishanayo fii sunani Abi Daawuud baynu ku soo marnay xadiis daciifa oo ah laa yaqdacu salaata shay-un wadra'uu ma stadactum, salaada shayna ma goynaye, iska difaaca intaad doontaan qofkii salaadiinna iyo sutradiinna doonaya inuu kala dhex maro. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cumar ibnu Xafsin ibni Khiyaas qaala xadasanaa abi wa Xafsun ibni Qiyaas ibni Dalqin qaala xadasanaa alacmashu wa huwa Sulaymaan ibni Mihraan alacmash qaala xadasanaa Ibraahim wa huwa Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can Alaswad, Aswad ibni Yasiid Annakhaci, walaalamaahay abtibay isu yihiin, Yasiidka unbaa jamciya. Can Caaisha waxaa laga wariyey xaa waa taxwiila min sanadin ilaa sanadin aakhar. Qaala alacmash wuxuu yihi waxadisanii, waxaa ii waramay Muslimu, yacni Muslim ibnu Subayx ninkii la odhan jiray Abuduxaa, can Masruuqin, Masruuq ibn Alajdac, can Caaisha, Caaisha wuxuu ka wariyey dukira waxaa la sheegay cindahaa, Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay maa yaqdacu salaata, salaada waxa gooya ayaa lagu sheegay, alkilbu eygii iyo walximaaru dameerkii iyo walmar'atu haweenaydii. Faqaalat waxay tihi shabahtumuuna, waxaad nagu shabahdeen oo aada noo ekayseen bilxumri dameerihii iyo walkilaabi eydii. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan arkay, yusallii xaaluu tukanayo, wa innii aniguna cala sariiri, sariirta dusheeda aan ku suganahay, baynahu wa bayna alqibla, isaga iyo qibladana aan u dhaxeeyo, mudajicatan xaalaan ahay mid jiifa, yacnii mudajicatan xaalaan ahay mid jiifta. Fatabduwa liya waxaa ii muuqanaysay oo iisoo daahiraysay alxaajatu, xaajo iyo danbaa ii muuqanaysay inaan wax soo qabsado. Fa akrahu waxaan kohanayay oo karaahiyeysanayay an ajlisa, inaan fadhiisto muqaabilka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ku beegan inaan soo fadhiisto, fa uudiya nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga aan dhibo. Fa ansalluu waan siibanayey min cindi rijlayhi, yacni labadiisa lugood xaggeeda ayaan ka siibanayay. Riwaayaadkii horena waxaynu ku soo marnay min cindi rijlay sariiri, sariirta dhanka lugaheeda ku beegan ayaan isku dayay, yacni markaa inaan ka siibto. Macnaha marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muqaabilkiisa, maadaama sariirtii hortiisa ay guglan tahay, waxay isku dayeysay inaanay si toosa mutuulkeedu aanu nebiga u qaabilina, yacni sariirta dhanka lugaheeda ku saabsan inay yani lugaheeda ah inay ka siibato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim. Isxaaq ibnu Ibraahimkani waa kuma? Ibnu Rahwiya. Maxaad ku garatay? Isdilaaxiisa Isxaaq ibnu Rahwiya uu isticmaalo Saxiixulbukhaariga intaynu ku jirno waxa weye waa akhbaranaa. Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj iyo kuwa kalena waxay isticmaalaan xadasanaa. Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacad ibn Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala wuxuu yihi xadasanii, waxaa ii warramay ibnu akhi ibni Shihaab. Ibnu Shihaab yani walaalkii wiilkii uu dhalay waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri, annahu isagu sa'ala inuu weydiiyey camahu, adeerkii buu weydiiyey, can isalaati, salaada, yaqdacuhaa ay yaqdacuhaa ma goynayaa, shay-un shay ma goynayaa? Faqaala wuxuu yihi laa yaqdacuhaa goyn maayo, yacnii shay-un shayna goyn maayo. Waa fatwo markaa uu fatwooday Ibnu Shihaab Azuhri, laakiin muxuu u deliishaday? Waa kan akhbaranii, waxaa ii warramay Curwatu bnu Zubayrin ana Caaishata sawja nabiyi sala allahu alayh wasalam, Caaisho oo xaaskii nebiga ahayd, Annahaa qaalad, waxay tihi: laqad kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, yaquumu kii istaaga, fa yusallii, wuu tukanaya, min alleyli, habeenkii, walxaal innii aniguna la muctaridatun, mid gudban aan ahay, beynahu iyo wa bayna alqiblati, isaga iyo qiblada inta u dhaxaysa, calaa firaashi ahlihi, firaashka ehelkiisana uu ku sugan yahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ama calaa firaashi ahlihi, firaashka ehelkiisa yani dushiisa anigoo ku sugan. Axaadiistan markaa Bukhaari wuxuu daliishanayaa uu leeyahay laa yaqdacu salaata shay-un. Wuxuu ka hor imanayaa markaa axaadiistii aynu soo marnay ee sunanta qaarkeed aynu ku soo marnay, yaqdacu salaata alkelbu waalximaaru waalmar'a. Waxaa lagu xambaarayaa axaadiistaasi shuruudda Bukhaari inaanay gaadhsiisnayn, qaarkoodna Bukhaari agtiisa ay daciif ka yihiin ayaa lagu xambaaraya. Laakiin Imaamu Muslim baa fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa yaqdacu salaatu lmar'i almuslimi almar'atu waalximaaru waalkelbu alaswad. Salaadda ruuxa muslimka ah waxaa goynaya dameerkii iyo haweenaydii iyo eygii madooba. Eygii horta waxaa meel baa loo saarayo, waxaa caamkii lagu taqyiidiyo oo lagu qayday eyga madow. Eyga madow maxaa lagu beegsaday? Abudar baa la weydiiyo, maa baalu laswadi can alaxmari can alasfar, waataynu soo marnay, yani Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood aynu ku soo marnay. Marka wuxuu yidhi alkelbu alaswad shaydaan, eyga madoobi waa shaydaan buu yidhi. Dayib, haweeneydana waxaa lagu qeyday oo riwaayaadka qaarka, riwaayada Abu Daawuud fii sunanihi, almar'atu alxaa'id. Xaa'idka marka looma jeedo haweeneydii dhiigga qabtay, waxaa loo jeedaa haweeneydii qaangaadhka ahayd ee gaadhay wakhtigii dhiiggu uu ka imaanayey. Ayib, xadiiskan waxay culimmadu kaga jawaabeen, Caaisha waxay ka warantay inay nebiga hor jiiftay, kamaanay warramin inay nebiga hormartay. Farqi baana u dhaxeeya inuu qofku hortaada jiifo iyo inuu adiga iyo sutradaada uu idinkala dhex maro. Alimaamu Daxaawi wuxuu isagu leeyahay iyo keyrkii, xadiiska Caaisha ayaa nasakhay buu leeyahay axaadiistaa hore ee ah yaqdacu salaata almar'i almuslimi almar'atu walximaaru walkelbu alaswad, xadiiskana nasakhay buu leeyahay. Laakiin fuqahada shaaficiyada iyo a'immada kale way uga jawaabeenoo waxay yidhaahdeen naskhiga waxaa loo baahan yahay in la ogaado taariikhda, in la ogaado. Ayib, laa yusaaru ilayhi, yacni naskhiga xaggiisa lagu socon maayo, la aadi maayo, ilaa idaa culima bitaariikh, in taariikhda la ogaado oo naasikha iyo mansuukha waa in la og yahay midka horeeyey iyo midka dambeeyey. Ayib, sida kamida labaad waxay yidhaahdeen naskhiga waxaa la aadaa tarjiixa iyo jamciga waxaa horeeya. Qawaacidda saad ku soo baratay, kee horeeya? Jamcigaa horeeya. Idaa tacadara aljamcu, haddii jamcigii labada nas in lagu wada camal falo ay wasuuroobi weydo, ayaa markaa la aadaa maxay? Baabu tarjiix la aada, baabu tarjiix markaasaa la aadaa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica iyo a'imo isaga la socda ayaa waxay isku waafajinayaan labada nas goynta salaada la goynaya ee axaadiistaa lagu sheegay waxaa loo jeedaa salaadii baa nusqaani gelaysaa khushuucdeedii oo mashquul iyo shuqli baa imaanaye, salaadii baa buraysa loogama jeedo. Markaa Imaamu Shaafici iyo a'immada ma fahanteen warkoodaasna baana ku habboon in la qaato, oo qaacidadu waxay tahay icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihimaa. Laba daliil in lagu wada camal falo baa ka habboon in daliil la tuuro. Ayib, daahiriyada iyo culimada mucaasiriinta ah Iyagu baabu tarjiix bay mareen oo waxay axaadiistaas, xadiiska Muslim iyo keyrkiiba rajaxayaan. Waxay leeyihiin salaada waxaa goynaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, haweeneyda iyo eyga iyo dameerka ayaa salaaddii goynaya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waataynu soo marnay inuu Tirmidiga ku soo marnay: wa fii nafsii shay, nafsadayda shay baa ku sugan, yacni dameerka iyo haweeneyda. Waa xadiistan uu daliishanaya. Akhbaranii Curwata bnu Zubayrin ana Caaisha sawja nabiyi sal alla alay wasalam qaalat, waxay tihi: laqad kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yaquumu mid istaaga, fa yusallii, wuu tukanayay, min alleyli, habeenkii buu tukanayay, wa innii anuguna lamuctaridatun, mid gudban aan ahay, baynahu wa bayna alqibla, isaga iyo qiblada inta u dhaxaysa, calaa firaashi ahlihi, yacni ehelkiisa gogashiisa dusheeda xaal yani markaa aan ku sugnahay. Baabun idaa xamala jaariyatan saqiiratan calaa cunuqihi fi salaa. Wuxuu baabu yahay hadduu ruuxii uu xambaaro, uu qaado gabadh yar, uu luquntiisa iyo qoortiisa dusheeda uu ku qaado salaada dhexdeeda, maxaa xukumkiisu uu noqonayaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi, ibnu ukhti Maalik. Maalik baa abti u ahaa, in badan buu marka soo naqlinaya axaadiista imaamu Maalik. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Malikun can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr can Camr bni Sulaym Azuraqi can Abi Qataadata Alansaari, Xaaris bni Ribci Alansaari, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana, nebigu wuxuu aha, yusallii mid tukada, walxaal huwa isaguna xaamilun mid qaaday oo xambaarsan uu yahay Umaamata binta Zaynaba, Umaama binta Zaynaba gabadha la yidhaahdo, oo binti rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, libinti rasuuliillaah, yacni gabadhii nebiga u sugnaatay. Dayib, waliabilcaas ibni Rabiicata ibni Cabdishamsinna u sugnaatayoo Abilcaas ibni Rabiica ibni Cabdishamsi ninkii la odhan jirayna uu dhalay gabadhaa yar buu siday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, wadacahaa, wuu dhigayay nebigu, waidaa qaama, markuu istaagana, xamalahaa, wuu qaadayo, wuu xambaarayey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Mar kale wuxuu ku soo celin doonaa 5996 raqamkaa buu ku soo celin doonaa. Xadiiska iyo tarjumada baabku way iswaafaqsan yihiin, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaana yusallii wa huwa xaamilun Umaamata binta Zaynab. Waxaa laga qaadanayaa oo kale xadiiska oo kutusinayaa carruurta yaryar jidhkooda iyo maryahoodu inay daahir yihiin haddaan lagu ogeyn nijaaso muxaqaqa aan lagu ogeyn. Hadday dee kaadi iyo shay nijaaso muxaqaqa lagu ogyahay, waa la iska dheeraynayaa, laakiin inaan jidhkoodu aanay nijaaso ahayn yacni ayaa laga qaadanayaa haddaan wax nijaaso ah lagu ogeyn. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku yacni culays isagoo sida inuu tukan karo, laa maanica, inaanay yani wax mancinaya aanay jirin baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo culimmada Shaaficiyadu ay yidhaahdaan waxaa laga qaadanaya wa fiihi ana alcamala alyasiir laa yubdilu salaa, camalka yari yacni salaada dhexdeeda inaanu salaaddii burinayn, camalka yaree salaadda dhexdeeda lagu sameeyo. Binaa'an marka waxay ku dhisayaan maxay? Camalkii weynaa ama ficil weyn haddaad samayso, salaaddii markaa inay burayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun idaa sallaa ilaa firaashin fiihi xaa'idun. Wuxuu baabu yahay idaa sallaa, hadduu tukado ruuxii musalligaa tukanayay, ilaa firaashin, gogol xaggeed, yani markaa uu tukado, gogashaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay xaa'idun, haween xayd qabta, yani dhiiggii caadada leh ay ku sugan tahay, inaanay yani markaa nijaasaynin. Maxaa yeelay nijaasadani yani maaha nijaaso jidhkeedii ka gudbaysa xubinkaas, yani dhiig meeshaa dhiigga uu ka yimi uun baa la yidhi iska ilaaliya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camar ibnu Zuraara qaala akhbaranaa Hushaymun, wa huwa Hushaym ibnu Bashiir, can Ashaybaaniyi Sulaymaan ibnu Sulaymaan Alkuufi can Cabdillaahi bni Shadaad bni Alhaad Qaala wuxuu yidhi: akhbaratnii, waxaa ii warantay khaalatii, habaryartay oo Maymuunatu bintulxaaris ahayd, sawji nabiyi sal alla alay wasalam, annahaa qaalat, iyadu inay tidhi: kaana firaashii, firaashkayga, yacni firaashka iyo gogosha aan ku jiifsanaya. Firaashka waxaa loo jeedaa shayga mafruushka ee dhulka, yani markaa dushiisa la goglayo, joodarada iyadan iyo isbuunyadan iyo waxaan inagu hadda aynu naqaano yani looma jeedo. Kaana wuxuu ahaa firaashii, gogashayda waxay ahayd xiyaala musalla nabiyi sal allahu alayh wasalam, nebigu meeshuu ku tukanayo muqaabilkeeda ama dhinaceeda. Xiyaala jaanibna waa la yidhaahdaa, muqaabilna waa la yidhaahdaa. Xiyaala musalla nabiyi sal allahu alayh wasalam, nebigu meeshuu ku tukanayo kubeegeeda ama dhinaceeda. Fa rubamaa waqaca, inuu dhacaa la arkaa, sawbuhu, maradiisu, calaya, dushayda inay ku dhacdo, wa ana calaa firaashi, anigoo gogashayda dusheeda ku sugan, maradiisu inay taabato oo igaadho ayaa laga yaabaa. Marka dee sida yani markaa laynoo tilmaamayna, waataynu soo marnay, Abu Daawuudkana ku soo marnay, Muslimkana waa ugu tegi doonaa. Markay weydiiyeen Yuhuuddu habdhaqankoodii ahaa in haweeneyda dhiigga qabta la karantiineeyo, guriga laga saaro, waatii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yidhi: isnacuu kulla shayin ila nikaax, shay walba ku sameeya, mucaasharadii iyo habla dhaqankii lala dhaqmayey iyo gogol in lagula seexdo iyo buste in lala huwado, waxaasoo dhan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axaadiistiisa iyo habdhaqankii uu dumarkiisa ula dhaqmayey ayaa mar ina tusinaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucmaan Maxamed ibn lfadl assaduusi qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibn Ziyaad qaala xadasanaa Shaybaaniyu Sulaymaan ibn Sulaymaan qaala xadasanaa Cabdullaahi ibn Shadaad ibn Ilhaadkii weeye. Qaala wuxuu yihi: samictu Maymuuna, Maymuuna waxaan ka maqlay, taquulu, iyadoo le: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi, yusallii, mid tukada, wa ana aniguna ilaa janbihi, dhinaciisa, aniguna naa'imatun, mid jiifta aan ahay. Fa idaa sajada, markuu sujuudo nebigu, asaabanii, waxaa i asiibayo i gaadhaya, sawbuhu, maradiisa, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba. Yani xaa'id baa la odhanayaayo, uma baahna xaa'ida inaad tiraho taa taaniis isticmaasho. Wazaada Musadadun, Musadad wuxuu siyaadiyey, can Khaalidin qaala wuxuu yihi: xadasanaa Sulaymaan Ashaybaaniyu, Sulaymaan Ashaybaani baa riwaayadiisa wuxuu noo wariyey, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba. Yani waynu soo marnay riwaayadan Shaybaanina, waxaynu ku soo marnay 333 raqamkii ahaa baynu ku soo marnay. Baabun hal yaqmisu rajulu, ninkuu manqanuufanaya, maqanjaruufanaya, imraatahu, haweenaydiisa, cinda sujuudi, sujuudda agteeda, likay yasjuda, si uu u sujuudo, yani markaa oo meeshii ay ugu sujuudayay ay ugu bannayso. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasanaa Camar ibnu Caliy Alfallaas qaala xadasanaa Yaxya wa Yaxya bnu Saciid Alqadaan qaala xadasanaa Cubaydullah ibnu Cumar ibni Caasim ibni Xafsin ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab, Cubaydullaahi Alcumari baa loo soo gaabiya. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Alqaasimu, waa Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr, can Caaisha radia allaahu canha. Caaisha maxay u tahay? Eeday u tahay. Qaalad waxay tidhi: bi'sa maa cadaltumuuna, xumaa waxaad nala sinteen, waxaad nala sinteen ee na barbar dhigteen baa xun, bilkelbi, eygii, iyo walximaari, dameerkii. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay oo aan isgaranayaa, aniga iyo warasuulullaahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yusallii, uu tukanayo, wa ana aniguna mudajicatun, mid jiifta aan ahay, beynahu, isaga inta udhexaysiya, wa bayna alqiblati, qiblada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo meesha aan jiifo, isaga iyo qibladiisa dhexdeeda anigoo jiifo u dhexeeyaan garanaya. Fa idaa araada, markuu doono suubanuhu, an yasjuda, inuu sujuudana, khamaza rijlaya, Labadayda lugood ayuu qandhuufanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nusqooyinka qaarkoodna qamasa rijlii, lugtayda ayuu qandhuufanayay. Marka qamasa rijlaya, labadayda lugood buu qandhuufanayay. Faqabadtuhumaa, markaasaan laabayey, labadii lugood baan laabayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka tarjumada baabka iyo xadiisku waa ismudaabaqaynayaan. Waxaa daliishada xadiiskan, sida xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani uu leeyahay, culimada qabta ninka inaanay haweenaydiisu weysada ka jebinayn ayaa daliishada. Culimada shaaficiyaduna waxay leeyihiin lacalahu in xaa'il ama maro yani ay saarnayd baa dhici karta. Ayib, culimada kalena waxay kula doodayaan oo leeyihiin nebigu wuxuu ku seexan jiray weysaqab buu ku seexan jiray. Mar hadduu weysaqab ku seexan jiray, haddii la yidhaahdo haweenaydii baa weysada ka burinaysay, macnaheedu waxa weeye ma weyse qaba, soo maha? Ayib, marka waa masalo, marka masalo ijtihaadiyo a'immadii ay isku khilaafeen, ra'yigooduna ay ku kala duwanaadeen. Dumarka yacni haweenaydii ninkii weysada ma ka jebisaa mise kama jebiso? Masale lagu dagaalamo oo cilmiyan in loo ogaado ma aha. Ninkii qaba inay weysada ka jebisana ha ku dhaqmo, maxaa yeelay a'immada qeyb ka mid ah ku dhaqantay. Qofkii qaba inaanay weysada ka jebin ha ku dhaqmo, maxaa yeelay a'immada qeyb ka mid ah ku dhaqantay. Khilaafkana wuxuu bilaabmay waqtigii saxaabada oo aw laamastum nisaa, aayaddaa fahankeedii baa qolaba wax ka qaadatay. Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud waxay ka qaateen lamsiga in loo jeedo maxay? Allamsu bilyad. Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cali bn Abi Daalibna waxay ka qaateen in allamsu huwa aljimaac. Ayb, markaasay a'immadiina ay ku kala tageen. Ayb, Imaamu Shaafici wuxuu yihi lamsiga loo jeedaa waxa weeye waa taabashada. Ayb, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi lamsiga loo jeedaa waxa weeye waa jimaac iyo galmo iyo xiriir gogoleed wixii ku saabsanaa. Imaamu Maalikna wuxuu yidhi haweenaydu lamsigeedu iyo taabashadeedu weysada ma jebinayso, isagoo u dhexdhexaysto, ilaa in shahwo loo taabto mooyaane. Masalada marka masalada cilmiga ah kutubta ku qoran saas in hadda laysku colaadiyo oo yani qolaba qolada kale ay ku eedayso tiraa waxaasay qabaan, yani wax bannaan maaha. Masaladu mar hadday masale ijtihaadiya tahay layskuma xagxagto. Haddii qof uu ku yidhaahdo marka anigu haweenta haddaan taabto, xaaskayga taabto, ama mid ajnabiya oo yani markaa taabatay aan ka weysaysto, asagay u taallaa ixtiyaadkiisa iyo ilaashashadiisa iyo ha kula dagaalin, walow adigu aadba qabtid sida kale inay rajaxan tahay. Dhaqanka salafku marka sidaas u ah, laakiin macnaheedu maaha haddii xaqa ay asiibaan guruub hebelow kaa soo horjeeda xaqii loogama tago. Hadday masaladu ijtihaadi noqoto a'immadu ay isku khilaafaanna laguma dagaalamo oo dagaal iyo colaad lagama aliifo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu lmar'ati, haweenaydiibuu baabu yahoo tadraxu tuuraysa can ilmusalli, ruuxii tukanaya, shay-an shay ka tuurayso min aladaa, yani wasakh, shay dhiba oo qofkan musalligee tukanaya dushiisa saaran bay ka tuuraysaa. Bukhaari muxuu daba socdaa weli? Haweenaydu inaanay weysadii jebin buu yani wuxuu daba socdaa. Wuxuu kaloo daba socdaa masaladii ahayd haweenaydu inaanay salaada yani aanay salaaddii aanay goynayn ayuu daba socdaa. Baabka ma ku cadda? Ma ku cadday baabka? Kuma cadda. Laakiin xaguu wax ka daliishanaya? Haweenaydani markay dusha ay wax ka qaadaysay, horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix dhinacay doontay kaga imaan karta. Marka meesha wax laga dhalaalinayo waa inaad fahantaa fiqiga meesha laga dhalaalinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Isxaaq, Axmed ibnu Isxaaq Asawramaariyu, Axmed ibnu Isxaaq Asawramaari.
Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa Axmed ibnu Isxaaq Assawramaari. Waxay culimmada taraajumtu yani markay u tarjumaynayaan ay ku tilmaamaan nin geesiya oo haliyaya oo dagaalyahana inuu ahaa, bahal tib oo kale ah, kasha mooyaha oo kale ah ayuu sidan jiro, taasuu marka gaalada ku leen jiray. Mubaarasada marka ay u soo banbaxaan, hal maalin buu 50 ka farxashay, 50 xagguu ugu cararay, waa u baqadiriray, waa ka daba tageen. Miduu jilibka ku dhufto, miduu keli kala gooyo, miduu il ku dhufto, miduu san ku dhufto, saasay ahaayeen. Marka geesinimada iyo jur'adaa lagu calaamadsadaa. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa qaala xadasanaa Israa'iil. Cubaydullaahi ibnu Muusa waa kuma? Baadaamkii weeye oo Bukhaari shiikhiisa weeye, si toos wax uga wariyaa, laakiin xadiiskan ayaanu ka maqlin. Xadasanaa Israa'iil ibnu Yunis can Abi Isxaaq Camr ibni Cabdillaahi Alhamadani, Abu Isxaaq Asabiici, can Camr ibni Maymuun can Cabdillaahi ibni Mascuud qaala wuxuu yihi: baynamaa goor Rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed, qaa'imun uu taagan yahay, yusallii xaaluu tukanayo, cinda alkacbati, kacbada agteeda uu ku tukanayo, wa jamcun jamaaco iyo koox, wa jamcu Qurayshin, Quraysh jamaceed iyo kooxdeedna, fii majaalisihim, fadhiyadoodii ay fadhiyaan, meelihii naadigoodii ay yani fadhihi jireen. Id waqti qaala uu yidhi qaa'ilun mid odhanayo minhum iyaga ka mid a: alaa tanduruuna, miyaydan fiirinayn, ilaa haada almuraa'i, midkan istustuska ah ee hortiinna salaada ku tukanaya miyaydaan arkayn? Ayukum kiineebaa yaquumu istaagaya ilaa jazuuri aali fulaan, reer hebel yacni neefkoodii geel ahaaye ay qaleen yaa u istaagaya, oo fa yacmidu u qastaya ilaa farsihaa, yani uuskeedii, iyo wa damihaa, dhiiggeedii, iyo wa salaahaa, mandheerteedii. Neefkii reer hebel ay gowraceen ee ay qaleen yaa intuu uuskii iyo dhiiggii iyo mandheertii ka soo qaado ninkan istuska ee dadka hortooda ku tukanaya dushiisa ku tuuraya. Qadiimanna waa dhibayeen gaaladu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kuwa hadda noolna Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo aflagaadadiisa yani ilaa maantay wadaan. Oo fa yajii'u bihi la imaanayo, suma yumhiluhu u kaadinayo, u koranaya, xataa idaa sajada markuu sujuudo wadacahu dejinaya beyna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda dejinaya. Fambacasa waxaa dirmay ashqaahu, midkoodii ugu ayaanka darnaabaa dirmay, Cuqbata ibni Abi Mucayd kii ninkii la odhan jiray weye. Yani markaa gaalkaas yani ayaan darrada iyo nasiib darradu ay ku dhacday ee iimaanka Ilaahay uu ka qadiyey. Falamaa sajada rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu sujuuday oo fooda dhigay, wadacahu wuxuu dhigay mandheertii iyo dhiiggii, yacni markaa iyo uuskii, beyna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda. Wa sabata anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa sugnaaday, saajidan mid sujuudsan xaaluu yahay. Fadaxikuu way qosleen, xataa maala ilaa uu iishay bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale xaggiisa, min addaxiki, ay min ajli daxiki, qosol darteed. Waxay ku faakihaysanayaan, waxay ku raaxaysanayaan dhibitaanka ay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam u geysteen khalqiga, yani midkii ugu khayrka badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorta. Marka qofku waxa uu jaahilka haddii ayaan darro iyo nasiib darro Ilaahay uu la doono waa kan oo kale. Fandalaqa waxaa baxay mundaliqun mid tegayaa baxay ilaa Faatimata calayha asalaam, Faatimo yani dusheeda nabadgelye Allaha ka yeelay xaggeed u aaday. Wahiya iyaduna juwayriyatun, gabadh yar bay ahayd. Fa aqbalat way soo qaabishay tascaa iyadoo rooraysa. Wa sabata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiguna waa sugnaaday saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, xataa alqathu ilaa ay ka tuurtay, xataa alqat ilaa ay ka tuurtay hu, yani ay salaama dheerta ilaa ay ka tuurtay canhu nebiga xaggiisa. Wa aqbalat way soo qaabishay calayhim dushooday soo qaabishay tasubuhum iyadoo caayaysa. Falamaa qadaa rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay markuu dhammaystay uu gutay.
Asalaata, salaaddii uu gutay. Qaala wuxuu yihi: "Allaahuma calayka biquraysh." Ilaahu Quraysh qabo, Quraysh baan Rabbigu kuu tala saaranaya. Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, saddex jeer buu yidhi. Uma samaa, wuu magacaabay: "Allaahuma calayka bicamr bni Hishaam." Camr bni Hishaam waa kee? Abujahl, waa aqoon darada aabbaheed. Wa Cutbata bni Rabiica wa Shaybata bni Rabiica waalwaliid bni Cutba, saddexdaasina isku qoys bay ahaayeen. Wa Umayata bni Khalaf wa Cuqbata ibni Abi Mucaydin wa Cumaarata bni Lwaliid. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: "Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad ra'aytuhum, waan arkay nimankaas nebigu uu tirinayay, sarcaa, iyagoo la legday oo gorofsan, yowma Badrin, maalinkii Badar. Uma dabadeedna markii la laayey, suxibuu, waa la jiiday, ila alkhaliibi, goofkii xaggiisaa loo jiiday, khaliibi Badrin, Badar goofkeedii ahaa, ceelkii. Yani markuu ceelku duug yahay oo biyaha aanay ku jirin oo goof uu yahay baa khaliib la yidhaaha. Uma qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: "Wa utbica, waa la raaciyey, asxaabu lkhaliibi, goofka asxaabtiisii waxaa la raaciyey, lacnatan, lacnad baa la raaciyey," ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskan waxaa waynu soo marnay, 240 baynu ku soo marnay. Markaas muxuu daliishanayay? Ma kitaabulwuduu baynu ku soo marnay? Ma kitaabulcilmi baynu ku soo marnay? Arday waxaa u daran baa li waxa darsi waa soo marar ya shaqo guri u qaata. Waxaa laga qaadanayaa dadkan inta badan meeshaasaa lagu riday, laakiin ninka la yidhaha Umaya ibnu Khalaf asagu wuu googo'ay oo meydkiisii, yani markaa hilbihiisii oo dhan baa googo'ay. Cumaara ibnulwaliidna, sida taariikhdu ay sheegto, meeshaan Etoobiyuu aaday, kadibna haweenaydii Najaashi baa lagu tuhmay, xoogaa waa la qaboojiyey. Markii la qaboojiyeyna meelahaas duurkuu ku dhintay bay yihahdaan kutubu taariikhu, yani xooluhu iyo ugaadha iyo buu la daaqi jiray bay yidhahdaan. Ninkan la yidhaahdo Cuqbata ibn Abi Mucaydna oo ninkii isagu sababta sameeyeyna waa la qabtay, markaasaa sabri loo dilay. Marka inta kalea ku jirta waxaa laga qaadanayaa xadiiska, laga qaadanayaa qaacidada la yidhaahdo yani almubaashiru muqadamun cala asabab. Sabab iyo mubaasharo wax la yidhahdaa jirta. Dhammaantood falkan way wada rabeen oo iyagaa sababay, laakiin nasiib darrada iyo ayaan darrada ayaa loo aanaynaya ninkii isagu gacanta kala baashiray. Fanbacasa, waxaa dirmay, ashqaahum, koodii ugu nasiibka darna. Marka yani waxa weeye almubaasharatu muqadamun cala asabab. Waxaan ku yidhi hebel dil, adaa gacanta wax ka geysta. Qofkii ku amray iyo adiga keebaa la qisaasaya? Kii wax sameeya baa la qisaasaya ee gacanta geysta. Dayib, waxaan ku yidhi ninkaas ceelkaa ku rid, markaasaad ku rid. Waa tusaale, hadhow aniga hay qabsanina. Marka adigaa falkii sameeyey oo la baasharay, soo maha? Mubaasharada marka laga hormarinayaa, sababta laga hormarinayaa. Waxaa laga qaadanayaa geesinimada Faatimo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya oo kale iyadana yacni baabka uu daliishaday oo ah haweenaydu inay ruuxa tukanaya ay ka tuuri karto shay haddii Ilaahay kuuro dushiisa saaran oo nijaaso ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shaygaa nijaasada dushiisa saarane yacni inaanay salaadiisii aanay burinayn ayaa laga qaadanayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu mawaaqiiti asalaa. Wuxuu kitaab yahay wakhtiyadii salaada. Yacni almawaaqiit waa jamcu miiqaat.
Miiqaadkana waxaa la yidhaahdaa yani alqadaru almuxadad, yani waa qadarka loo xadiday, yani fi lficil, ficilka loo xadiday. Mawaaqiiddu waxay u qeybsamaan kuwo zamaaniya iyo kuwo makaaniya ayay u qeybsamaan. Kuwa zamaaniga ah, xajka marka laga hadlaya mawaaqiidda la joogo, zamaanigu waa waktiga yani camalkan la gudanayo, makaankuna waa makaanka iyo meesha laga xidhanayo ee laga xarmanayo. Baabu mawaaqiiti salaati, salaada waqtiyadeediibuu baabu yahay, iyo wa fadlihaa fadligeedii, iyo wa qowlihi alle subxaanahu wa tacaala, wa tafsiiri qowlihi tacaala, alle hadalkiisii tafsiirkiisa uu yidhi: ina salaata salaadu kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta dusheeda kitaaban mid la qoray oo lagu farad yeelay, mawquutan oo loo waqtiyeeyey oo madal iyo muddo loo sameeyey, yani mu'aqatan waqatahu calayhim, saasaa nusqooyinka qaarkood ay ku darayaan, mu'aqatan mid loo waqtiyeeyey oo waqatahu uu waqtiyeeyey calayhim dushooda, yani markaa uu ku waqtiyeeyey. Nusqooyinka Fatxulbaariga yani ayaa lagu daabacay baa qoray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin, waa alqiraa'atu cala shaykh, can ibni Shihaabin, Ibni Shihaab isagoo ka warinaya, ana Cumar bni Cabdilcasiis, Cumar bni Cabdilcasiis alkhaliifatu alkhaamisa, akhara salaata, salaaddii buu dibdhigay, yowman maalin, yacni markii magaalada Madiina uu ka ahaa waaliga uu ka ahaa ayuu salaaddii dibdhigay. Fadakhala calayhi waxaa u soo galay dushiisa Curwat bnu Zubayrin baa u soo galay, fa akhbarahu wuxuu uga warramay ana Almuqiirata bna Shucba, Muqiira ibna Shucba, akhara salaata, salaada inuu dibdhigay, yowman maalin, markii Shaam yani markaa uu joogay, haddii ilay Kuufa oo amiirka ka ahaa, inuu Muqiira salaaddii uu dibdhigay. Walxaal huwa isaguna Muqiira bilciraaqi, Ciraaq uu joogo. Fadakhala calayhi, Muqiira dushiisa waxaa u soo galay Abuu Mascuudin Alansaari, Abuu Mascuudin Alansaari baa u soo galay, Cuqbata bni Camrin Alansaari, Abuu Mascuud Albadri ayaa u soo galay. Faqaala wuxuu yihi: maa haada yaa Muqiira? Muxuu yahay kani Muqiirow waxaanaad samaynaysaa? Alaysa miyaanay ahayn qad calimta, yacni mid aada ogaatay, ana Jibriila, Jibriil, sallaa yani sala allahu calayhi wasalam nasala inuu soo dego, fasallaa uu tukaday, fasallaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahina uu tukaday, uma sallaa Jibriil wuu tukaday, fasallaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahina waa tukaday, uma sallaa wuu tukaday Jibriil, fasallaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahina waa tukaday, uma sallaa wuu tukaday Jibriil, fasallaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, uma sallaa Jibriil wuu tukaday, fasallaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahina waa tukaday. Macnaha waxa weye shanta salaadood baa Jibriil nebiga yani wuxuu tusay waqtiyada salaada la tukanayo, waqtiyada salaada la tukanayo. Waataynu Abu Daauudka iyo Muslimka iyo yani waxaad ku arki doontaa Muslimka ugu tegi doonaa, Abu Daauudka iyo Tirmidiga, kutubtii horena aynu ku soo marnay. Jibriil baan salaada si baraatiga waqtiyadeeda nebiga u tusay. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabada ayuu salaada wuxuu u tusay maxay? Si baraatiga u tusay. Markaasuu wuxuu yihi: alwaqtu bayna haadayni, waqtiga salaadda wuxuu u dhexeeyaa labadan waqti, oo salaadda maalinna wuxuu ka tukaday gelinkii hore, waqtigii hore, maalinna wuxuu ka tukaday waqtigii dambe. Uma qaala wuxuu yihi: bihaada, sidaas ayaa umirtu lay faray warkaa inaan kuu sheego. Riwaayaadka qaarkoodna bihaada umirta, sidaasaa lagu faray. Umirtu haddii la yidhaahdana, bihaada umirtu, sidaasaa lay faray aniga Jibriila inaan ku soo gaadhsiiyo. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi licurwata, Curwa wuxuu ku yidhi: iclam, ogow, yacni ka fiirso, maa tuxadisu waxaad sheegayso, aw anna Jibriila, Jibriil miyaa huwa isagu aqaama salaada u toosiyey lirasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, waqta salaati, waqtiga salaada ma isagaa u toosiyey? Haddii saxaabada iyo taabiciinta iyo waraad sheegto la yskaga hari maayo, daliil keenso waay, daliil waa inaad keensataa. Qaala Curwatu wuxuu yihi: kadalika, sidaas ayuu kaana ahaa Bashiir ibnu Abi Mascuudin yuxadisu mid nooga tabiye xadiiska nooga sheega, can abiihi, aabihii nooga sheegaa.
Wuxuu ku soo celin doonaa 3221 iyo 4007, raqamkaa buu ku soo celin doonaa. Qaala Curwatu wuxuu yihi: walaqad xadasatnii Caaisha, xadiis kale ku xoojinayaayo, Caaisha waxay ii sheegtay ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana inuu ahaa yusalli lcasra, casrka mid tukada, washamsu qoraxduna fii xujratiha, qolkeeda dhexdeeda ay ku sugan tahay, qabla an tadhara, intaanay kor noqon ka hor. Haddii iftiinka qoraxda uu shay isku beego, dhanka galbeedka uu isku beego, yani qolka gudihiisu muxuu noqonayaa? Mugdi buu noqonayaa, soo maha? Laakiin marka aan wax ku beegnayn, qoraxdii waxay ku dhex jirtaa maxay? Qolkii bay ku dhex jirtaa. Ilaa wuxuu soo celin doonaa saddex meelood buu ku soo celin doonaa: 544, 545, 546, 3103 buu ku soo celin doonaa. Fadal. Baabun qowl llahi tacaala: muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu asalaata walaa takunuu min almushrikiin. Haddii laysu idaafeeyana, baabu qowli llaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii buu baab u yahay, muniibiina kuwa noqonaya xaalay yihiin ilayhi, Ilaahay xaggiisa u laabanaya, wattaquuhu, cabsada Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, oo wa aqiimuu salaata, salaada ogo toosiya, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, mushrikiinta ha ka mid noqonina. Waa aayadka ugu weyn salaada qadarkeeda, yani marka ku tusinaya. Waa aayaadka loo daliishado mid ka mida ruuxa taariku salaadka ahi inuu gaal yahay, culimada qabta ay u daliishato. Maxaa yeele waxaa la wa aqiimuu salaata walaa takuunuu min almushrikiin. Salaada oo la oogo iyo maxaa la xiriiriyey? Muniibiina ilayhi, towxiidkii iyo salaada oogitaankeeda. Nafyu shirki, yani haddii Ilaahay kuu ronya, maxaa la yidhi? Salaadii oogitaankeedii baa muqaabil looga dhigay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabaad, huwa bnu Cabaadin, yani Cabaad ibnu Cabaad, can Abi Jamrata wa Nasr ibnu Cimraan Addubaci, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: qadima, waxaa soo galay wafdu Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays baa soo galay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed bay u soo galeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: innaa anagu min haada alxayi, qabiilkaanaanu ka mid nahay, qabiilkaasoo min Rabiicata, qabiilada Rabiica la yidhahdo ka mid a. Walasnaa, manihin, nasilu, kuwa soo gaadhaya, ilayka, xaggaaga, ilaa fii shahri alxaraami, ilaa fii ashhuri alxaraami, waa jinsiye, bilaha xurmada leh mooyee kuma soo gaadhi karno, maxaa yeelay kufaaru Mudar baa noo dhexeeya. Famurnaa, nafar, bishayin shay, shaygaasoo naakhuduhu, aanu qaadano, canka, xaggaaga ka qaadano, oo wanadcuu ilayhi, xaggiisa aanu ugu yeedhno, man waraa'anaa, cidda naga dambaysana aan ugu yeedhno. Faqaala nebigu wuxuu yihi: aamurukum, waxaan idin farayaa, biarbacin, afar, wa anhaakum, waxaan idinka reebayaa, can arbacin, afar baan idinka reebayaa. Yani aamurukum, waxaan idin farayaa, yani can arbacin, afar baan idin farayaa, yani afarna waan idinka reebayaa. Aliimaani billaahi, Ilaahay in la rumeeyaan idin farayaa. Uma fasarahaa, wuu u fasiray, lahum iyaga. Aliimaanu billah maxaa la yidhahda? Waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye, wa annii aniguna rasuulullaahi, rasuulka Ilaah inaan ahay, wa iqaamu salaati, salaadii in la oogo, iyo wa itaau zakaati, sakadii in la gutoo la dhiibo, wa an tu-adduu ilaya, inaad ii gudataan, khumusa maa hanimtum, wixii aad khanimaysateen shan meeloodoo meel ahaan inaad ii dhiibtaan. Wa anhaa, waxaan reebayaa, can iddubaa'i, can intibaadi dubaa'i, bocorkii ashuumadii laga sameeyey sharaabkii inaad ku qasataan, waalxantami, ashuumadii, yani markaa inaad sharaabkii aad ku qasataan ayaan idinka reebayaa, waalmuqayari, midii laamiga ama daamurka la mariyey inaad ku qasataan, iyo wanaqiiri, Shiridda ama salka timirta midii laga qorayna inaad sharaabkii ku qasataan baan idinka reebayaa. Waa marxala khamriga xaaraannimadiisa markii la barayay, lagu barbaarinayay, ayaa waxaa lagu yidhi weelkii sababayey sharaabku inuu isbeddel uu ku dhaco dhan waxba ha ku qooshanina. Xaaraannimadii khamriga markay la qabsadeenna maxaa la yidhi? Ishrabuu kulla shayin walaa tashrabuu muskiran. Shay kasta ku cabba, laakiin khamri ha cabina ayaa la yidhi. 53 baynu ku soo marnay kitaabulcilmi iyo kitaabuliimaan iyo meelo badan baynu ku soo marnay. Baabulbeycati, beycadii iyo ballantii lagu wadagelayay buu baabu yahay, calaa iqaami salaati, salaada oogitaankeeda iyo toosinteeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibn Musanna, Maxamed ibn Musanna Abu Muusa Albasri, shaykhu ljamaca, qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan, qaala xadasanaa Ismaaciilu, wa huwa Ismaaciil ibnu Khaalid, qaala xadasanaa Kaysu, Qays bn Abi Xaasimin, can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu uhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan kula mubaayacooday oo ballan kula galay calaa iqaami salaati, salaada oogitaankeeda, iyo wa iitaa'i sakaati, sakada bixinteeda, iyo wanusxi, inaan daacad u noqdo, u naseexeeyo, samaha iyo wanaagga aan faro, likulli muslimin, ruux kastoo muslim. 57 raqamkaa baynu ku soo marnay. Baabun asalaatu kafaaratun, salaadii waa kafaaro oo waa dembi dhaaf, dembiyada lagu dhaafa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibni Musarhad, qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, can Ilacmash, wa huwa Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash, qaala xadasanii Shaqiiqu, Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il, qaala wuxuu yihi: samictu Xudayfata bni Alyamaan ayaan maqlay, radia allahu canhu, annahu qaala, inuu yihi: kunaa waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda Cumara radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab agtiisaanu fadhinay. Faqaala wuxuu yihi: ayukum, kiineebaa, yaxfadu, xifdiyey, qowla rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, hadalkii Nebi Maxamed uu yidhi, fi lfitnati, ay fii shani alfitnati, fitnada xaalkeeda uu ka yidhi, fitnada dhici doonta ilaa qiyaami saaca, warkii Nebi Maxamed uu ka yidhi yaa xifdiyey? Su-aashan markuu Cumar ku wajahayeyna wuxuu u duur xulayay, u jeeday Xudayfaha laftiisu u jeeday, maadaama Xudayfa waxaa lagu yaqaanay saxaabada nebigu waxay weydiin jireen nebiga khayrka, asaguna sharku weydiin jiray. Haddii yani khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray, makhaafata an yudrikanii. Soomaalida maxay dhahan? Khayr wax kuma yeelee, shar toog hay. Marka anigu sharka si aan isaga ilaaliyo sharkaan weydiin jiray. Qultu waxaan idhi: ana aniga ayaa maqlay, kamaa qaalahu, siduu u yidhi, sidii Nebi Maxamed u sheegay si lamida anigaa u haya. Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu calayhi, Nebi Maxamed dushiisa, oo amase calayhaa, fitnadaa dusheeda, la jarii'un, mid ku dhiiran baa tahay, aad baad ugu dhiiran tahay buui. Qultu waxaan idhi: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi, ehelkiisa lagu fitneeyo, iyo wamaalihi, xoolihiisa, iyo wa waladihi, ilmihiisa, iyo wajaarihi, deriskiisa, tukafiruhaa, waxaa dhaafta, asalaatu, salaada ayaa dhaafta, iyo wasawmu, soomka ayaa dhaafa, iyo wasadaqatu, sadaqada, iyo walamru, yani alamru bilmacruuf, iyo wanahyu can ilmunkar baa lagu dhaafaa. Qaala wuxuu yihi: laysa haada, kaasi ma ahaanin, uriidu, yani midkaan doonaya, markaa uma socdo buu yidhi. Arrinka ilmahaaga iyo imtixaanka kaa soo gaadhaya iyo deriskaaga iyo sheekadaa uma socdo, walaakin, laakiinse waxaan u jeedaa alfitnatu, fitnadaan u jeedaa, allatii, fitnadaasoo tamuuju, kacaysa, kamaa yamuuju albaxru, sida hirarka iyo mawjadaha baddu ay u kacaan, fitnada u kacaysaan ku weydiina. Qaala wuxuu yihi: laysa calayka, dushaada ma ahaanin, minhaa, fitnada xaggeeda, ba'sun yaa amiira almu'miniin, wax dhiba kuguma hayso buu yidhi. Adiga taas baashaad i weydiinayso fitnadaasi adiga dhib kuguma hayso, waktigaaga intaad joogto ma bilaabmanayso fitnadaas. Dayib, ina beynaka, adiga dhexdaada waxaa ahaaday, iyo wa beynahaa, fitnada waxaa u dhexeeya, baaban, albaab oo muqlaqan, la xidhay baa u dhexeeya. Cumar aad buu u caqli badnaa.
Firaasadiisa iyo haddii Ilaahay fahamkiisuna aad buu u xeel dheeraa. Qaala wuxuu yidhi: ayuksaru, miyaa la jebinayaa albaabkaas, amase yuftaxu, mise waa la furayaa? Albaab la jebiyey iyo albaab la furay maxay ku kala duwan yihiin?
Midka la furo la xiri karaa, laakiin la jabiyo ma xirmayo.
Saas waaye. Midka la furay waa la xiri karaa, laakiin mar hadduu jabo lama kabi karo, fitnadii daahay goosanaysa. Dayib. Qaala wuxuu yidhi: yuksaru, waa la jebinayaa. Qaala wuxuu yidhi: idan laa yuqlaqu abadan, marka weligeedba la xidhi maayo, fitnadu waa iska soconaysa. Qulnaa waxaanu nidhi buu yidhi: akaana Cumaru, Cumar ma aha, yaclamu mid og albaaba, albaabka mid og ma ahaa? Xudayfow, Cumar albaabkan aad sheegayso inuu isaga yahay ma oga. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Kamaa ana duuna alqadi, sida berrito ay uga sokayso alleylata cawadu say uga sokayso. Innii anigu xadistuhu, waxaan u sheegay, bixadiisin, war baan u sheegay, laysa bilaqaaliidi, wax isku dhex khaldan, yacni war aan ahayn, war saxa oo cad baan u sheegay buui. Laysa bilaqaaliidi, yani war la been abuurtay oo isku dhex khaldan waxaan ahayn baan u sheegay buui. Fahibnaa, waxaanu ka haybaysanay, an nas'ala Xudayfata, Xudayfe inaanu weydiinno. Maxaa laga haybaysanaya in Xudayfe la weydiiyo? Man ilbaabu, ya albaabku waa kuma? Fa amarnaa, waxaanu farnay, Masruuqan, Masruuq ibnu Ajdac baanu farnay. Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: albaabu Cumaru, albaabka fitnada ku beegan waa Cumar. Cumar markii la dilay bayna fitnadii bilaabmatay. Cusmaan yani khilaafadiisii nimankii khawaarijta waatay kaceen, waatay Cusmaan dileen, waatay Cali yani dilkii Cusmaan, yani Cali iyo Mucaawiye iyo asxaabadu ay kala qaybsameen. Ayib, afar jeer buu soo celin doonaa: 1145, yani 1435, 1895, 3586, 7096. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutayba qaala xadasanaa Yaziid ibnu Zureycin, Yaziid ibnu Zureyc can Sulaymaan Ataymi. Sulaymaan Ataymi waa kuma? Fatax allahu calayk Xuseen, waa ku habsade. Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi, nin mar walba idinku soo noqnoqduu aabbo u yahay, waa kee? Asagaa kasii adag miya? Muctamir ibnu Sulaymaan can Abi Cusmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibnu Millin, Millin, Mallin, Mullin, intaba waa musallas. Can ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyay ana rajula, ninbaa asaaba asiibay, min imraatin, haweeney buu asiibay, qublatan, dhunkasho, shumin buu ku asiibay, uu shumiyey. Maxay ahayd? Tirmidigaynu kusoo marnay baababkii ugu dambeeyey. Ayaa Abukar timir buu ka iibinayay, markaas baa haweenaydii quruxdeedii buu la yaaba. Markaasuu wuxuu yidhi: taa dibadda aad ka fiirfiirinayso, ta gudaha taallaa ka qurux badane, gudaha soo gal. Haddee rag iyo damaaci shaydaankiina waa ku lamaansan yahay, sooma? Albaabkii markay soo gasho, timirtii uu laba yar tustusay oo tanaa fiican, tanaa fiican buu ka gaadhsiiyey, shumin ka gaadhsiiyey. Qalbigoodaa qoyana isla markiiba inuu dembi galay waxay uga dhignayd kaannamaa inuu sino ku dhacay. Fa ata nabiya sal alla alay wasalam, nebigu u tegey, fa akhbarahu, warkiibuu uga warramay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ka aamusay ilaa waxii uu ka soo degayay. Fa ansala allahu casa wajalla, ilaahi wuxuu soo dejiyey: aqimi salaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda dacal, iyo wasulafan, gobol oo min aleyli, habeenkii ka mid a. Maxaa yeelay ina alxasanaati, xasanaadku, yudhibna sayi'aati, xumayaalahay tagsiiyaan. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, alii haadaa, middan maanigaa iska leh? Tan maaniga keliya ii sugnaatay, xukunka meesha ku jira. Qaala nebigu wuxuu yihi: lijamiici ummatii kullihim, ummaddayda dhammaantood bay u sugnaatay qofkii yani markaa hawshaas iyo dembigaasi ay ka dhacdo. Sinadaa marka kala duwanoo ayadaa anwaac iyo noocya. Ishu way sinaysataa, waa fiirinta. Gacantu way sinaysataa, waa taabashada. Lugtu way sinaysataa, Waa socoshada ay u socoto. Marka saas baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu tilmaamaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu fadli salaati liwaqtiha, yacni fadliga ay leedahay salaada waqtigeeda in la tukado. Xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Abulwaliid Adayaalisi qaala xadasanaa Shucba qaala Alwaliid ibn Alcayzaar akhbaranii qaala wuxuu yihi samictu, yani marka wuxuu horeysiiyey akhbaranii waliidun halkuu ka odhan lahaa wuxuu horeysiiyey Alwaliid ibnu Caysaar akhbaranii, waa ina dhacdaay way isticmaalaan. Qaala wuxuu yihi samictu Abaa Camr Ashaybaani ayaan maqlay yaquul isagoo leh: xadisanaa waxaa noo warramay saaxibu haadihi daar, daartan saaxiibkeedii baa noo warramay. Wa ashaara wuxuu ishaaray ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yihi Cabdillahi bni Mascuud: sa'altu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan weydiiyey, ayu lcamali, camalka midkeeba, axabu ila Allaahi, ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay? Qaala nebigu wuxuu yihi: asalaatu, salaad baa loogu jecel yahay, calaa waqtihaa, waqtigeedii la tukaday. Qaala wuxuu yihi: suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: suma biru lwaalideyn, labada waalid oo baari loo noqdo oo loo samafalo ayaa ku xiga. Qaala wuxuu yihi: suma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadiisu inay kor noqoto oo loo halgamo. Qaala wuxuu yidhi: xadasanii, wuu ii sheegay, bihinna, kuwaasuu iigu warramay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walow istasidtuhu, haddaan ka siyaada dalbi lahaa oo maxaa ku xiga aan odhan lahaana, la zaadanii, wuu ii siyaadin lahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Marar badan baa nebiga waxaa la weydiiyey acmaasha maxaa ugu fiican, markaasuu mid walba jawaab gooniya ku jawaabay, yacni qofka waxaa ku habboon iyo cibaadada dhanka uu ku firfircoon yahay ayuuna ugu jawaabayay. 2782 buu kusoo celin doonaa, 5970 buu kusoo celin doonaa, 7534 buu kusoo celin doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa wabillaahi towfiiq.